Telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo weli ku guda jira xogogaalo noqoshada xaaladaha nololeed ay ku sugan yihiin bulshada ku nool gobolka Saraar ayaa gaadhay degmada Dhanaano iyo deegaanka Dhudhubka oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana dadweynaha deegaanadaasi oo Ariel TV la hadlay ay cabasho ba'an ay ka muujiyeen adeegyada baahiyaha aasaasiga oo aan ka jirin deegaamadaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in deegaamadaasi ay ku sugan yihiin dadkii ka caydhoobay abaartii adkayd ee soo martay dalka. Waxaanay baaqiyo kala duwan ay u direen xukuumadda iyo qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Saraar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu nahay degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar. Baahiyaadka halkan yaalla waa kow, horta biyalaantaa nagu horraysa. Ceelkan Dhanaanaa la yahaa, caalamkao dhan baa yaqaana, waa ilaa Ingiriiskii baa fadhihi jiray. Biyihiisu waa milix, biyo macaan ma jiraan. Biyuhu dadku waa aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Wixii carruur ahaa iyo waayeelku waa ku shubmeenay, haddaaba qaar u liitaan u xanuunsanayaan oo u jiifaan. Waanu markaa horta xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa.
Dowladda wax aasaasiya kama hayno, baahiyaadka kama hayno, caafimaadka, waxbarashada, maxkamad degmadu male, saldhigga oo dad dhistay, dadka deegaankan u dhashay dhistay, xataa gaadhigii ay u soo iibiyeen wuu ka fadhiyaa. Dowladdu waxba kama qabanay. Degmadu maxkamad ma leh, caafimaad ma leh oo ma dhisna, biyo macaan ma leh. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa horta marka hore inay baahiyaadka asaasiga wax ka qabato.
Qurba joogtana anigu laba kelmadood baan onayaa qura. Dadka qaylinaya meesha ku dayacani waa dadkii aa u dhoofteena ka tagteen, waa guryihiinnii. Dhulkana waxaa magaaleeyadoo hagaajiyadoo dadka caawiye qurba joogtidii lama ahayd. Gurmadkaa dhulka kale helay, gurmadkiisii baanu idinka baahannahay.
Oo ka tirsan gobolka Saraar, siiba degmada Dhanaano, waxa weeyaan annagu dowladda waxay noo timaadaa marka ay wax naga doonayso, annaga waxba nooma qabato. Biyo la'aan ayaana haysata, waxaana haysata caafimaad darro. Markaa waxaanu codsanaynaa waanu ka codsanaynaa lamber 1 wasiirka caafimaadka guud, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo dhiso caafimaad. Ma lihin xarunta caafimaad, ma lihin. Waxa weeyaan xabad kiniina ku dhaho laysmarkaa iyo soo agtaago. Waxa weeyaan dumarka yaga umulaya iyagoo kala laalaada ayaa Burco loola cararaa. Wasiirka biyaha waxaanu ka codsanaynaa biyo macaan inuu noogu dadaalo. Annagu ceelkaanu naallaa waa dhanaan, waa milix, biyo macaan male.
Haddaanu nahay deegaanka Dhudhubka, waxaanu ka hadlaynaa baahiyaadkayaga. Waxaanu marka hore kaga hadlaynaa ma lihin rug caafimaad, marka xigta ma lihin rug boolis, marka xigta ma lihin iskuul. Waxaanu ka hadlaynaa dowladda iyo hay-aduna midnana nama soo gaadhaan. Ruuxuba waxay maraan bari, midna galbeedka ku xidhay. Waxaa ka dhacay oo taagan biyo la'aan.
Aan anigoo ku hadlaya magaca afka Dhudhubka, waxaan idiin sheegayaa inaanay ka jirin Dhudhubka saddexda nolosha asaasiga wey oo ah caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Way yimaadaan gabadha iminka dhigbaxda ee umusha, gaadhigu Burcuula carara, way ka bixi kartaa. Wardaad dhowr bay kaga baxday iyadoo la sii sido marka lasoo qaado qorfaa. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta iyo hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dawliga intaba inay baahiyaadkaa wax ka qabtaan.
Anoo ka tirsan deegaanka Dhudhub Dhilo, waxaanu ka codsanaynaa dowladda, qurba joogta, hay-adaha caalamiga iyo wixii danaynaya bini'aadanimo jilicsan. Waxaanu doonaynaa hadday tahay rug boolis, hadday tahay rug caafimaad, hadday tahay rug waxbarasho, dee inay naga caawiyaan oo soo gacan qabtaan.
Caafimaad daraa ka jirta oo ma laha meel rug caafimaad male, rug boolis male, biyo ma laha oo way ka go'een sanadka, ma helin roobku dhaamis. Dadku bini aadamku xoolina way ka baxeen, waxay ku biyadhaansadaanna male. Sidaa awgeed waxaanu caalamka u sheegaynaa cid kasta oo dananaysa nolosha bini aadamka inay danayso dadkaa.
Anigoo ah Raxmad Jaamac, joogana Dhudhubka, waxaanu ka hadlaynaa baahiyaad fara badan oo ka jira Dhudhubka, tuulada aanu ku noolahay. Baahiyihii dadkii barakacii, xaafaddii barakacaan ka hadlayaa. Waxaanu nahay dadkaa barakacay abaartu saamaysay.
Xoolihii ay ka qaaday waxbaba aanay kaga tegin. Rug boolis ma lihin, xarun caafimaad ma lihin. Qofka iyaga xanuunsada ama gabadha iyada dhiig beesha ama umusha, deg deg baa gaadhi ingeyro $200 ama $250 loogula cararaa Burco.
Degmada Dhanaano iyo sidoo kale deegaanka Dhudhubka ayaa 100 kilomitir u jira magaalada Caynaba, iyagoona deegaanadaasi ay ka aradan yihiin adeegyada baahiyaha aasaasiga. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal.